Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood.
Khalaska maantay waa maxbuuska birrito. Haddii aad khalas tahay maanta ama lagu soo lugooyey jeelka Mandheera, waxaa kaaga horreeyood isku waraysan doontaan saaxiibadiinnii hore, xildhibaano, korneello iyo saraakiil badan iyo maleeshiyaad huwana waana la qalde lahaa ayaad jeelka isku warsan doontaan. Birritana kaarka Mahad Xambaashe, Mahad Cambaashaa ilma adeernahay, kaarkaas horaa loo xoqday, waa lii soo qalday, kaarka ah horaa loo xoqday, kaarar kaleeto ayaad soo xoqan doontaan, la imaan doontaan. Soo baxaan leeyahay maleeshiyaadka huwanta ee lasoo dhoobay furmaha hore ee dagaalka, warbixinadoodan dul istaagi doonaa annagoo leh soo gala, bal dagaalka soo gala, jooga dhihi mayne, jooga horaa u niri, soo gala. Ninkii hooyadii soo nacdow haatan kaalay, uu yidhi sarkaal ka mida militariga Somaliland. Muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka nala joog. Waxaan jarjari doonaa garaadagaala dagaalka maleeshiyaadka huwanta ee lasoo dhooba halkaa iyo agoonkii siyaasadeed ee Siciid Deni oo lagu go'doomiyey magaalada Garoowe. Haata halkan ayaan kusoo gudbin doonaa warbixinadeena maantay, ilaa iyo dhammaadkana daawo, sii faafi muuqaalkan oo meel fog gaarsii. Hadda ka hor baan ka digay oo aan ku maahmaahay gala dagaalka waxaa xigi doonto gura meydka. Way dhacday. Garaad Jaamac Garaad Cali oo xalay ka hadlay gala dagaalka, ninkaad u taqaanaan, oo xalay ka hadlay magaalada Nairobi oo caddeeyey halka ay kala taagan yihiin iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hore baa idinku sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh irdaha u soo laabay waddadii ahayd hubna sii ama dagaalka nala gal. Madaxweyne Xasan Sheikh oo wada hadalka jidkiisa haddaydan qaadayn waynu kala dhammaana yiri. Qodobkeena koowaad ayaa ku dul istaagi doonaa. Qodobka labaadna meeshii la lahaa dhoodida iyo dhanka xargaga dusheeda iyo ereyada bay waxay keeneen iyagoo dhanka hoodka ka soo wareegay maleeshiyaad aad u fara badan oo macawisley ah iyo maleeshiyaadkii Puntland. Maalmaha soo socda raqdooda iyagoo maxaabiisa iyagana halkan baa idinkugu soo bandhigi doonaa. Kalsoonida ku qaba ciidamada qaranka Somaliland, militarigii ugu badnaa oo buux dhaafiyey aagga ee lagu sheegay maleeshiyaadka huwanta, iyadoo duurka laga baadigoobayo ilaa iyo iminka. Saacad walba ayay xabaddu bilaaban doontaa, iyadana qodobkeen labaadaan idinkula wadaagi doona. Haddii uu muuqaalka ku soo gaaro saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa inaad sii faafiso. Beejku waa cusub yahay, beejkeenni weynaa kama soo gelin oo Xaqiiqa Production waa beej cusub. Waa inaad sii faafiso, like saarto, siina share garayso. Like-tu waxba maaha. Beejka ku soo biir YouTube-ka Xaqiiqa Production, mar walba wuxuu idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka iyo guulaha waaweyn ee militariga Somaliland ka gaaraan kooxaha huwanta iyo argagixisada isu soo bahaystay. Siciid Cabdulaahi Deni oo afka ciidda loo geliyey waa uu yaaban yahay, halkee la iga xigaa siyaasaddii Soomaaliya, marti isagoo ka noqdoo fadhiyaa magaaladii Garoowe. Wax yaraan kaasna ka dul istaagi doonaa. Aynu ku bilownee Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii quusta ahaa, hadalkii quusta ahaa uu xalay ka jeediyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Jaaliyadda reerahaas halkaas isugu yimid kulankaas ayuu waxa uu ka sheegay hadal quus ah. Kulanka xalay waxaa u dhammayd culummadii alitixaadka Cabdirasaaq Jiir Urure oo maalmo dhoweed shirarka qaban jiray iyo Shibli iyo culummo badanaa meesha ka qayb galaa layidhi xalay, sida xooguhu uga soo gaarayeen. Waxaa ka qayb galay odayaal, waxaa ka qayb galay adigu jufaciic, waa meel wadaadkiiba soo harin, cid ka haraysaa ma jirto, intii kaleetaba waa ay joogeen. Waxa uu jeediyey khudbad u muuqatay Xasan Sheikh waa ka soo quusanaye, maxaa inoo xal ah? Xasan Sheikh waynu ka quusanay, maxaa inoo xal ah? Somaliland oon jawaabin, cuqaashii Somaliland oon ka jawaabin arrintaa, dowladdoona ka jawaabin baa waxaa soo jawaabay askari ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo lagu magacaabo Rooxaanta, isaguna u dhashay isla gobolka Sool, kana mid ah u dhasha beesha Dhulmaante. Wuxuu sheegay waxa garaadka ka dhex guuxayay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo xaniiyo badnaahay oo lahaa gala dagaalka, waynu xoraynaynaa, oog baynu geynaynaa, dhulka waynu ka qabsanaynaa. Waxa uu arkay ama soo taabtay halkii ugu hoosaysay ee dhibaato ah ama shiddo ah, maxaa yeelay wuxuu arkay indhihiisa ka badan.
Wuxuu xaqiiqsaday in militariga Somaliland awood lagu maquunin karin. Wuxuu xaqiiqsaday in dagaal dhimasho iyo dhaawac leeyahay. Waxa uu xaqiiqsaday inaan marnaba lagu jiri karin xaalad dhibaato ah. Wuxuu ogaaday in shacabkiisii isagu gacmihiisa ku qaxiyey. Wuxuu xaqiiqsaday in dadkii reer Sool bannaanada jiifaan, magaaladiina ay noqoto bahalagaleen ay ku hardamayaan ama isku ceersanayaan maleeshiyaad huwan ee argagixiso ah ee militariga Somaliland. Wuxuu ogaaday in kalsoonidii shacabku sii dhimanayso. Waxa uu xaqiiqsaday shacabkii inay leeyihiin duqii doona ducana ugu dara waadna dilateene. Shacabkii gobolka Sool waxay taageen Somaliland hana loo soo celiyo, dowladaheenni hoose hana la soo celiyo, nidaamkeennii sistamkii kala dambeynta hana loo soo celiyo. Iyaguna waxa weeye waddo kasta oo ay ka soo xirantay. Waxay islahaayeen Xamar taga, beesha caalamka ka dacweeya oo Qaramadii Midoobe ka dacweeya. Meel walba dowladda Soomaaliya wakiiladii u jooga oo ay la hadashay, relaxal, isdejiya. Xasan Sheekh waxa uu yidhi dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeenni, hadday wada hadlayaan wada hadal baanu u furaynaa. Somaliland Soomaaliya waynu ka go'nay tiri, Jabuuti baa wada hadal looga furaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma aragteen xilligay kadib meel ma ku sheegtaa baraha bulshadu kasoo muuqan jiray, muuqaaloo soo duubay, tviyadu kasoo muuqan jiray, yaa meel ku sheego? Yaa meel ku sheego maanta? Waa maya. Irid kasta waa ay soo xirantay. Qaramadii Midoobey damceen inay ku dhibaateeyaan. Abuukar Baale ninkii lahaa Farmaajo geysta meesha runtaa loo sheegay, kursigiisi inuu ku weynayaa loo sheegay. Waxa weeye Kenyay damceen inay Qaramadii Midoobey halkaa degan inay dhibaato ama Somaliland ku hagardaameeyaan. Tarsanaa lala hadlay, runtaa loo sheegay. Waxa weeye Jabuuti ha isugu tagaan dalka dadkan, ciddii markaas wada hadalka diido ayaa dhibaato wado. Xasan Sheekh hadafkaas u istaagay. Ciddii diidda in Jabuuti la isugu tago ayaa dhibaatada mas-uul ka ah, mas-uuliyaddeedana qaadayso. Beesha caalamka cunaqabatayntooda lagu soo rogayaa. Waxaa cad inay diideen in la wada hadlo. Waxaa cad inay go'aansadeen in dagaal moogay xal kale uusan jirin, laakiin miraheeda ay guranayaan maanta. Militariga Somaliland oo aad ogtihiin awooddooda oo aad ogtihiin cududooda, miyaa la maquunin karaa maleeshiyaad tira yar, maleeshiyaad aan tababar qabin, maleeshiyaad aanan hubaysnayn? Hubaysnayn markaan ku leeyahay, dabaabaad iyo tignika iyo hub culus ma haystaan, baabuur daxalaysatay wadaan, booyaday wadaan, waxaan la aqoonbe. Somaliland ma ahantii lagu carari jiray ama lagu degdegi jiray. Nin walbo Somaliland maquuniyo ama weeraro, waddadii Siyaad Barre maruu mari doonaa, isagoo dhibaataysan oo dulaysan oo maaragtay waxaa weeye uu carari doonaa, talana farihiisa ka bixi doontaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariisto, waddadii uu maray ayay mari doonaan. Waa tahay, halkaasaanu ku xiraynaa. Nimankii waa quusteen, irdihii wadahadalka waa uu ka soo xirmay, irdihii dagaalkan waa uu ka soo xirmay. Cirka soo dunsho waa noo dagaal bay leeyihiin Somaliland. Taasi waa taas. Maleeshiyaad aad u fara badan oo macawiisley ah oo aan wax xirfada lahayn oo lasoo dhaqan celinin oo qamri laga soo dharjiyey oo Puntland iyo isugu jiraan maleeshiyaadka huwanta ahaa ayaa soo buux dhaafiyey dhoodida halka loo yaqaan duurka shishe ee Xaargaga, Gooja Cadiduleedyadiisa hagge dhankaana furunta ahayn. Waxaa lagu soo warramayaa duurka inay dhuumaalaysanayaan iyagoo doonaya weeraro gaadma ah inay geystaan, balse diyaaradaha droniska Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland ee sheeda wax kala socdo iyo ciidamada gudaha ku sugan ee shaqeeyo ayaa xogtaasi soo dusiyey. Waxaana la xaqiijiyey ama la go'aansaday in la baacsado, halkay joogaana lagu baacsado. Militariga Somaliland waxay u diyaarsan yihiin ama ka baadigoobayaan duurka aaga lagu sheegay in maleeshiyaadka huwantu iska soo abaabuleen ayaa lagu baacsanaya oo laga baadigoobayaa. Waxaan idiin sheegayaa, khalaska maantay waa maxbuuska berito. Khalaska maantay waa maxbuuska berito. Haddii Garoowe lagaa keenay ama Doolo lagaa keenay ama meel walba lagaa keenay, waxaad noqon doontaa, haddii aad rasaasta militariga Somaliland ka badbaado, maxbuus ayaad noqon doontaa. Waxaad la midoobi doontaa saaxiibadaadii jeelka kaaga horreeyey. Waxaad sidoo kale Jeelka isku arki doontaan rag badan oo xildhibaano ah, korneello ah, saraakiil ah ayaad jeelka isku warsan doontaan. Ama waa liisoo siray dheh, waa liisoo lugooye dheh, ama wax kale sheeg. Waxa weeye meeshaasi waxaad ka hesha haddaad rasaasta ka badbaadood noolaato ama dhaawacanto caafimaad qabta ee lagu qabto, boorashkii iyo liintii macaanayd ee Muuse Biixiyaad ku cabi doontaa jeelka Mandheera. Muuqaalkan halkan ayaa uga bixi doona. Waxaan kusii darsan doonaa ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ah ee madaxweynaha Puntland ahaa, siyaasadda Soomaaliya marti buu ka noqday. Marti nin faraha dhiig kule weeye. Intuu islahaa Somaliland lugooy, intuu lahaa xukuumadda Muuse Biixi doorashadeeda iyo howlahay qabsanayso ka lugooy, isagii baa siyaasadda marti ka noqday maanta. Korkiisaa wax lagu dubanayaa. Raggii shalay go'aanada ka soo saaray isaga lidka ku ah ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka mid ahaayeen ayaa maaragtay laga qaybgelinayaa siyaasaddii maantay. Maamul goboleed shirkooda isagaa diiday. Waxa weeye wixii lasoo go'aamiyo marti buu ka noqonaya, isagoon raalli ka ahayn uuna ka tegi doona kursiga Puntland. Doorashada Puntland ay soo socoto isagaa ku bixi doona. Muddo ma kororsan karo, waxa weeye teeramkii ma baajin karo, waxba ma bedeli karo. Siciid agoon siyaasadeed buu noqday, halkaabaa ka u dhaafi maayo. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafi ilaa iyo dhammaadkan nala daawo oo nala joog mar walba. Xaqiiqa Production, xaqiiqooyin rasmiga ah, waxyaabaha dhici dhacdooyinka iyo soo gudbisa. Aad baa mahadsantahay. Aa lagaga sheekay barnaamijyadeena ee nala socdo. Mahadsanid.